Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadaashada qiimaha iyo qadarintiga mudan meel kastoo dunida afyada kaga sugantihiin. Waa anigoo nabada iyo idinkoo nabada. Waa haldoor hegeyga maanta idin wada warbixin aan idinka soo diyaariyey xogta dhagaxa sare qadiimiga ee ku yaala degmada Laasgeel. Mowduuc muhiim ah ayaan idin wadaa markaa maqal iyo muuqaal ah waan kasoo diyaariyey dhagaxa sare qadiimiga ee ku yaala degmada Laasgeel. Intayna markaa mowduucina si toos soo gudagelin, waxaan idinka codsanayaa in channelka subscribe saartaan, videogana like gareysaan, muuqaalkana sii share gareysaan, walaalihii kalena u share gareysaan insha Allah, jaliskana furataan insha Allah. Si toos waxaan u geli doonaa haddii inta Eebe naga waafajiyo mowduuceenii tan iyo dib u soo helitaankii sanadii 2002 oo ay koox isugu jirta cilmibaarayaal Faransiis ah iyo sahamiyaal reer Somaliland ah u sheegeen dunida, waxayna indhaha dunida kusoo jeediyeen goobtan Laasgeel oo heshay sumcad badan oo adduun weynaha ah. Waxaana jirta hadda dhawaaqyo soo taray oo loogu talagalay in loo aqoonsado goobta dhaxalgalka dunida oo loo soo gaabsado GDHD. Sawir gacmeedyadan aad meesha ku aragtaan waa sawir gacmeed meeshaan kula soo kulmay. Waxaa ku sawiray ama muuqaalkan ku xardhay sida quruxda badan ee loo fareereystay dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee kumanaan sano ka hor meeshan ku noolaa ayaa sidan wax u sawiray. Oo waqti aada u fog sida taariikhda lagu caddeeyey, cilmibaarayaashu ay caddeeyeen, waa waqti aada u fog. Waxay ku yaala markaa ilaa 10 good oo dhagaxa. Waxyaabaha cajiibka ah ee ay muuqaaladani muujinayaan ama meeshaan kula soo kulmay ayaa waxaa ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah oo si farshaxanimo ah meesha lagu qoray, oo ka mid yihiin geriga, lo'da, saca, dibiga, masaska iyo wixii la mid ah. Waxaa la rumaysan yahay in rinjiyeynta loo sameeyey qaab aan caadi ahayn, waxayna ahayd shaqada xoolo dhaqato ku nooleed godadkan kumanaan sano ka hor, sida muuqaalkeeda ka muuqata wixii meesha ay ku xadheen. Ugu dambeyntii, Laasgeel waxay ku taalaa deegaanka Dacarbudhuq, gaar ahaan tuulada Dhubato, waxayna u jirtaa Dhubato 5 kilomitir xagga waqooyi. Waxaa dhagaxa Laasgeel ku yaala shaxanada sawir gacmeedyada ah ee Afrika kuwooda ugu dhowrsoon ee uu ka badbaaday hagardaamada aadanaha iyo nugleynta dabeecaduhu u geysto shaxanada suyaalka ah. Dadkan ayaa walaal dhererkooda lagu qiyaasaa 3 mitir ilaa 4 mitir. Daraasado badan ayaa sheegaya, waayo marka meeshaan tegay waxaa soo xaqiiqsaday meesha ay wax ku sawirayeen waqtigaas in aniga 2 mitir iga dheer tahay. Waa dad aad u dhaadheer, quuduun bay ahaayeen. Qoom kastaaba qoom ka horreeyey ayuu ka dhaadheeraa. Kale insha Allah muuqaalkan qaybta dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa jiliyaasha caanka ah oo ka mid yihiin Ceegaag, ay ka mid yihiin Isku Filan iyo jiliyaal kale oo kan magacyadoodana soo koobi kareen imika oo dhammaantood bartan ka salaamayo insha Allah. Iyaguna waxay idinku raali idinku dhiirigelinayaan insha Allah. Iyaguna waxay ku sugan goobta bay ku sugan yihiin waqti xaadirkan, waxa unbay ku wacyigelin siinayaan bulshada in lasoo booqdo Laasgeel.
Markaa sawir kasta iyo wax macno gaar uu leeyahay.
Haa, macno gaara uu bixinaya. Halkan imanka iyada laftarkeeda aynu joogno waa qasrigii madaxtooyada laga xukumi jiray qoomkii berigaa jiray.
Haye.
Kani waa kursigii boqor ku fadhiisan jiray.
Haye.
Kowdhi.
Kaani.
Haa, waa kursigii boqorka.
Ha ka dhicin aabo kursiga boqorka.
Haa, iskaga fadhi.
Oo halkana?
Halkana waxa weeye halkii boqoradda.
Boqoradiya.
Haa, waa kasoo horjeedkii dii.
Dee fuul xabiibti.
May horta taariikhda ma urursanay, hadha kori doonaa, halka cidi kori kari mayse.
Sax, ha ka dhicin aabo, ha ka dhicin.
Kori, haa. Iska fadhi, waa war ka maayo, waa kursi lagu talagalay.
Haye.
Meel kalena waa jirtaa.
Halkana waxa weeye dee halkii ma garanaysaa missionka uu ku qaban jiray, dee ma garanaysaa uu ka hadli jiray.
Khudbadaha.
Haa, khudbadaha.
Halkan meelaha.
Ayaa meel halkan iyaduna naga xigto, inaga hooseysa.
Sax.
Marka iyada laftirkeeda waa dee waa meel Haa, waa garanaysaa dadku si halkan oo kale iyaduna weeyaano saasunbu dadka halkaa hoose dadka lasoo tubi jiro dee loogu khudbayn jiray.
Waa tegaynaa iyada qoftiisa. Maasha Allah.
Ya.
Sax.
War waa meel dalxiis, meeshan waa meel dalxiis, Waa meel dalxiis, waa meel dalxiis.
weyn. Ha, qoyar soo soco. Dee meeshana ha taataabanina buurtan, haddii sawiradeeda la taataabto way naga xumaanaysaa. Waxan waynoo taariikhi, markaa waa inaynu ilaashanaa sawiradeena.
Waaye, waaye walaal, waaye.
Waraadhe.
Ii war.
Khayr bulor.
Maasha Allah, wada qodaxe.
Malkee wada qodax?
Ha, maxaad haysaa?
Khayre.
Waxaan ku weydiiyey, ma halkaad joogtaa?
Haa.
Oo meeshan maxaa laga qabtaa horta inaad aad saasun loo galaa baxayo, laga sii baxayo, laga soo baxayo?
Halkii?
Dee meeshan buurtan aad sii korayso, soo korayso.
Mid warba ka hayn?
No, ka hayo, kama hayo.
Kow.
Hee.
War meeshan waa meel qaaliya niyow. Meeshan mid arkan wax ku duugan niyow.
Wayaa ka dhigay qaaliga?
Yaa.
Waa buurtaa xoolu daaqaan, maxaa?
Meesha horta gudaheeda ma gashay?
Maxaa beega yaal?
Meeshan asaar qadiimiya ku jirto dunida Ilaahay caalamka oo dhan. Haadhe. Haddaynu wax ka dhigno waa loo soo dalxiis tegayaa, soomaad garan?
Maxaa ku jira baa tiri?
Waxaa ku jira farshaxan baa lagu qoray dadkii hore, dad ayna 10,000 oo sano ka hor dee dad noolaa iyo 9,000 oo sano ka hor.
Oy, markaa yaa sheegan lagu qoray?
Yaa sheegaya?
Yaa lagu hayey? Waa asaar qadiimiya markaa.
Waa asaar qadiimiya.
Oo dalkeenu ma isaga asaar qadiimiya le?
Tanuu leeyahay haddaanad hore u arag.
Buurta magaceed?
Dee waa Laasgeel, sodiga garanay maa?
Balaaskeesha la sheegaa?
Haadee.
Waana arda anigu horta walasaaba dee uba sii warwaraysane.
Hee.
Waa maqli jiray taana.
Haye.
Laakiin se dee anigu isma lahayn sidani kugu.